Anaada dhinacaas iyo ee coronavirus iyo xanuunka ee uu keenay ee COVID-19 ee dunida saameeyey si kooban, bal waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee saacadahan guud ahaan wadamada caalamka ayaan si kooban u taataabanaynaa, kadibna waan ka gudbaynaa oo waxaan aadi doonaa insha Allahu sheekooyinka kaleta aan idiin hayno iyo sheekooyin dhinaca siyaasadda la xiriira oo aada u xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaya. Aan soo qabano sheekadaasi. Wadamada caalamku inta badan waxa ay la daala dhacayaan, dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahayn xanuunka COVID-19. Waxa ugu badan ee hadda la raadinaya ayaa ah sidii ay noloshu dib ugu soo noqon lahayd, xaaladda wadamada iyo dadka shacabka iyo ganacsiga iyo dhaqaaluhuna uu caadi ugu soo noqon lahaa. Waxaa loo xusul duubayaa dhaqaalihii burburay ee dhulka galay sidii dib u kabasho loogu samayn lahaa, korra loogu soo qaadi lahaa. Waddanka Maraykanka waxa uu xanibay imaatinka dadka ka imanaya waddanka Brazil sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo si weyn ugu baahay waddankaasi Brazil, iyagoo sheegay in ay ka hortagayaan dadka uga yimaada Brazil oo lagu eedeynayo baaritaano la-aan iyo weliba sidoo kaleeto inuu xanuunku guud ahaan waddanka ku fiday, xilli madaxweynaha waddankaasi Bolsonaro uu aada uga dhaga adeegay habka lagu xakameynayo xanuunka COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi iyo sidoo kaleeto ee arrinta la xiriirta hay-adda caafimaadka adduunka iyo talooyinka ay saynis yahanada dunidu bixinayaan. Brazil waxa ay diiwaangelisay 653 dhimasho ah maalintii Axadda ahayd, iyada oo 15,813 xaaladood oo dheeri ah oo xanuunka COVID-19 la xiriira oo cusubna diiwaangelisay. 363,211 ayay marayaan kiisaska guud ee waddanka Brazil ilaa iyo hadda. Duulimaadyada gudaha ayaa waxaa lagu wadaa in ay dib uga bilowdaan waddanka Hindiya maanta oo Isniina, maalin uun kadib markii waddankaasi laga xaqiijiyey 6,767 xaaladood oo cusub oo xanuunka COVID-19. Arrintaasi oo calaama su-aal weyn la saaray in lambarka intaa leeg hal maalin laga helo, sidoo kaleetana waddanku uu ku taamayo ama ku fikirayo maanta in dib loo furo diyaaradaha waddankaasi. Caruurta ku nool New South Wales ee gobolka ugu weyn dalka Australia ayaa iyaguna maanta iskuullada dib u furmi doona aadaya oo maanta oo Isniina halkaasi waxbarashadooda si rasmi ah dib ugu bilaabi doona, sida ay sheegeen maamulka gobolkaasi. In ka badan 5.3 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha kala duwan ee dunida ayuu xanuunka COVID-19 ku dhacay, iyada oo sidoo kaleeto 344,000 oo qof ay u dhinteen xanuunkan, halka in ka badan 2 milyan oo qof ay kasoo bogsadeen xanuunka COVID-19. Dadaalka labaad ee toddobaadyadan sida xawliga u socda ayaa waxa uu yahay arrinta la xiriirta tallaalka xanuunka COVID-19. Fikirka wadamada qaaradani Africa saameynta goonida uu xanuun ku yeesha waxaa ka mid a wadanka South Africa oo laleeyahay xaalad adag ayuu wajahayaa. Madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa oo xalayto fiidnimadii hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu wadanku xaalad adag wajahayo, dadkana looga baahan yahay in ay arrintaas iyada iyo awaamiirta talooyinka dhinaca caafimaadka ay u hoggaansamaan si xanuunka COVID-19 looga hortago, sida uu madaxweynuhu sheegayo. Dadka reer Koonfur Africa ayuu ugu baaqay uguna yeeray in xanuunkan iyo cilada uu leeyahay laga bixi doono, samira ay muujiyaan, la isna caawiyo oo la iskaalmaysto. Madaxweynuhu walaac xoogan ayuu ka muujiyey guud ahaan xaaladda waddanka Koonfur Africa oo sii xumaanaysa, kiisaska oo sare usii kacaya dhinaca dhimashada iyo dhinaca kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19 ee laga helayo waddankaasi intaba. Wadamo kaleeto qaaradani Africa ayaa dadaal xoogan iyaga laftoodu waxay ugu jiraan in ay ku daartaan ama ay ka dab qaataan wadamada kaleeto ee caalamka iyo dadaalada ay sameynayaan si ay iyaguna uga gudbaan xanuunka COVID-19 iyo dhibaatada uu leeyahay. Maalmaha ciidda Ciidulfidriga, bishii barakaysaneed ee Ramadaan ayaan kasoo gudubnay, iyo xanuunka COVID-19 ayaa laleeyahay meelo kamida dunida ay muslimiinta ku nool yihiin saameyn ayuu yeeshay, dadkuna si weyn ayay isu dhexgaleen maalmahaasi, inkasta oo sida ay sheegayaan wadamada qaarkood taxadar badan la muujiyey xanuunka COVID-19 sidii looga hortegi lahaa. Waxyaabaha sidoo kaleeto dadaalka ugu badan hadda loogu jiro ayaa waxay tahay bal sidii in uun la isugu day lahaa dhaqdhaqaaq dunidu iyo isu socod wadamada caalamku ay isu socdaan, haddii ay noqon lahayd dhinaca hawada iyo dhulkaba. Culayskuna waxaad moodaa iyo walaaca cabsidu iyo xanuunka COVID-19 ee sii badanaya iyo meelo kala duwan Iyo isbeddelka intuu meel ka tago haddana ku laabanayo, waxyaabaha cabsida ugu badan wadamada caalamka geliya ayay ka mid tahay. Wadanka Brazil waxa uu ka mid noqday hadda toddobaad kii horeeto kaalinta afraad iyo shanaad ayuu marba mid ku noqonayay, hadda kaalinta labaad ayuu soo galay oo hal mar ayuu soo bodo. Wadanka Maraykanka keliya ayaa kiisaska ugu badan ka horeeya wadamada caalamka xanuunka COVID-19 marka la fiiriyo. Cabdi, si kooban arrinta COVID-19 iyo wadamada caalamka.
Horta waxaa weeye mutahay, haddii aad fiirisid, waxaan kusoo koobi karaa hal mahmaha oo Soomaaliyeed. Horta fadhi kulul iyo, I mean, food kulul iyo maaragtay, maxay ahayd horta, fadhi iyo food kulul iskuma helo. Waa dareemi kartaa maaragtay calaacalka maalin dhaweed madaxweynaha dalkani ka yeeraya markii aad fiirisid lockdownka iyo dhaqaalaha. Marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan waxoogaa ma waxaa weeyaan cudurkiina wuu jiraa, laakiin dadkuna waa inay shaqaystaan, dhaqaalaha waa in maaragtay la badbaadiyo. Marka waa very tricky, laakiin koley insha Allah wanaag un bay ku dhammaan doontaa waxay noqotoba.
Waayahay, halkaas waxaan kaga gudbaynaa sheekadaasi la xiriirta ee COVID-19 iyo waxyaabaha kooban ee wadamada caalamka aan ka hoga tusaaleynaynay.